Keynta u dhow tuulada Baabowga ee Shiinaha, Bang wuxuu u ordayaa si cabsi leh, waxaana eryanayay waxa uu eg masduulaadga oo u hanjabaysa inuu dili doono. Isagoo ku xayiran meel u dhow buuraha, wuu naxay markuu masduulaagu soo gaadho, laakiin waxaa soo baxday in labadoodu yihiin saaxiibo aad iyo aad isu dhow, oo Jilong uu Bang ugu hambalyeeyey siduu si sax ah u yeeshay muuqaal cabsi leh. Labadoodu waxay ku wareegaan tuulada Baabowga, halkaasoo waalidiinta Bang ay ka helayaan caawimaad Markong, aabbaha Jilong, isagoo waraabinaya beeraha bambuuga. Kong wuxuu sheegayaa inuu tegayo dhulka bariga si uu u waraabiyo beeraha bariiska, wuxuuna ka codsanayaa waalidiinta Bang inay ilaaliyaan Jilong intuu maqan yahay. Way ku faraxayaan, islamarkaana waxay arkeen labada dhalinyaro oo isku dayaya inay ka duulaan tuulada. Maadaama Jilong uusan weli baran sida loo duulo, waxay bilaabeen inay hoos ku dhacaan xagga badda iyo dhagaxyada afka badan. Sayidka Kong wuxuu si degdeg ah u soo duulaa oo badbaadiyaa labadooda, iyadoo waalidiinta Bang ay ka niyad jabeen taxadar la'aantiisa. Meel kale, boqortooyo keyn ah oo fog, libaaxa dada weyn ee Malom wuxuu hormuud ka yahay xaflad loo qabanayo Aiden, ina adeerkiis, kaas oo gaarayo dada 13 jir. Kadib Malom wuxuu Aiden ugu digayaa in kooxdii dhurwaaga, cadowgooda koowaad, ay ku soo dhowaanayaan dhulkooda. Aiden wuxuu iska dhaafiyaa welwelkaas, isagoo ka fikirsan in xaflad loo qorsheeyey dhalashadiisa. Malom oo aad u cadhooday ayaa sheegay inaanay jirayn xaflad, laakiin waxaa jiri doona hadiyad gaar ah wakhti aan la sheegi doono, taasoo tilmaamaysa qorshayaal madhow oo weli imanaya. Tuulada, Markong wuxuu kaga tegayaa nabadgelyo, halka Bang iyo Jilong ay u ordayaan dhinaca keynta si ay ugu ciyaaraan. Intay socdaalka ku jireen, Bang wuxuu qaatay jid gaaban oo khatar ah oo wuxuu ku dhacay gaadhi beeraley, taasoo ka cadhaysiisay ganacsadaha, inkastoo Jilong uu u istaagay si uu u difaaco. Ganacsadihii wuu ka noqday isagoo ka baqayay inay isku dhacaan sayidka Kong. Markay gaadheen qayb keynta ah oo aamusan, labadoodu waxay bilaabeen ciyaar qarsoodi ah, iyadoo Bang indhaha laga xidhay. Kadib waxaa si lama filaan ah uga soo horbaxa daanyeer iyo yaxaas, kuwaas oo qabsaday Jilong si ay ugu bixiyaan hadiyad amiirka libaaxa. Iyagoo garanaya in Bang uu wax badan og yahay, danyeerku wuxuu isku dayay inuu ku tuuro buurta. Isagoo niyad jab ah, Bang wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo saaxiibkiis ilaa uu ugu dambayntii arkay Jilong oo loo jiidayo doon socota. Inkastoo uu dhaawacmay isagoo ka soo degayay barxadda dekedda, wuu gaadhay oo isku dayay inuu ka hor istaago yaxaaska inuu markabka fuulo, laakiin yaxaaskii si fudud ayuu uga adkaaday. Intii ay ku dagaalamayeen, Bang wuxuu qabtay boorsada sharirka, wuxuuna ogaaday meesha ay u socdaan, Afrika. Isagoo go'aansaday inuusan saaxiibkiis ka tegin, wuxuu si qarsoodi ah ugu fuulay markabka, isagoo ku dhuumanaya alaabta xamuulka intii uu markabku ka duulayay. Guriga, dadka tuulada waxay bilaabeen inay raadiyaan dhalinta baabowga ee maqan markay habeenkii soo gaadhay, iyagoo si isu beddelaya u werwersan. Subaxdii xigtay, kabtaanka markabka wuxuu si qaladan u afgembiyey xamuul, taasoo keentay in Bang uu ku soo dhaco isaga hortiisa. Isagoo aad u cadhaysan laakiin aan awoodin inuu ka takhaluso qofka qarsoodiga ah intii safarku socday, kabtaanku wuxuu beddel ahaan u dirayaa shaqo gacmeed. Intaas dhexdeed, danyeerka iyo yaxaasku waxay sii wadeen inay si xun ula dhaqmaan Jilong, taasoo iyaduna aargoosatay iyadoo danyeerka ku dhuftay baraf qabow, taasoo keentay inay afkeeda ka xidhaan si ay u aamusiiyaan. Intii safarku socday, duufaan xoog leh ayaa ku dhacday markabka. Kabtaanku wuxuu Bang ku amray inuu furfuro xadhkaha, laakiin Bang wuxuu ku dhowaaday inay dabayshu qaado, sidaas darteed wuxuu isku xidhay usha markabka si uu u badbaado. Hilaac ayaa ku dhuftay qaab dhismeedka markabka, burburkiina wuxuu miyir beeliyey kabtaanka. Inkastoo lagu amray inuu naftiisa badbaadiyo isagoo doonta badbaadada fuulaya, Bang wuu diiday inuu ka tago kabtaanka, wuxuuna gabal u isticmaalay si uu uga xoreeyo burburka. Labaduna waxay isku mar u baxsadeen doonta badbaadada wakhti ku filan. Dhinaca kale, dhulka libaaxyada, Aiden aad buu ugu farxay inuu ogaado in xayawaankiisa cusub uu soo socdo, gaar ahaan kadib markii Malom uu sheegay inay tahay mid ka mid ah xayawaanka ugu naadirsan nolosha, kaas oo awoodi kara inuu ka adkaado cadowgooda dhurwaaga. Meel u dhow xeebta Afrika, danyeerka iyo yaxaasku waxay diyaar u yihiin inay dekedda ku xidhaan, iyadoo Jilong weli iska difaacayo si kasta oo ay awoodo. Bang wuxuu ka soo toosay agagaarka kabtaanka ee doonta badbaadada, labaduna waxay ogaadeen inay ka badbaadeen duufaanta oo ay gaadheen xeebaha Afrika. Iyagoo u waday xagga dhulka weyn, Bang wuxuu keligiis ku wareegay xeebta, isagoo la yaaban dhulka aan la aqoon, ilaa ay arkeen koox dawaco ah. Daanyeer yar oo geedaha ku sugan ayaa u digay inuu igeega cararo, markaana Bang uusan awoodin inuu ka cararo xayawaanka ugaarsanaya, Daanyeerku wuxuu ka jeediyaa ugaarsatada si uu uga dheereeyo indhaha ugaarsatada, taasoo badbaadisay naftiisa. Daanyeerka Jojo wuxuu ka ogaaday sheekada Bang oo wuxuu bixiyey inuu caawiyo helitaanka saaxiibkiis, beddelkiina wuxuu dalbaday dahabka ee Bang xidhan oo ah hadiyad ay siiyeen waalidiintiisa. Isagoo ka niyad jabsan, Bang wuu oggolaaday, waxaanu u kaxeeyaa dhinaca saaxiibadii Jojo, kuwaasoo ahaa Gorayo iyo Bici. Darius aad buu ugu farxay inuu helay baanda qoobka ciyaarka oo uu ku faa'iidaysan karo dhaqaale ahaan, isagoo iska indho tiray codsiyada Bang ee sheegaya inuu u baahan yahay caawimaad keliya si uu u badbaadiyo Jilong. Waxaa caddaan noqotay in Jojo aanu weligiis ujeeddadiisu ahayn inuu caawiyo. Wuxuu Bang u soo jiitay halkaas si uu u noqdo mid kale oo ka mid ah xayawaanka Darius maxbuuska ah. Bang waxaa lagu xidhay silsilado si uusan u baxsan, laakiin habeenkaas wuxuu qufulka ku furay cidiyihiisa. Jojo wuxuu ka baryay in isaguna la sii daayo, isagoo sheegay inuusan xulasho kale lahayn oo aan ahayn inuu adeeco Darius. Bang oo kalsooni leh ayaa sii daayay, isagoo dib u helay dahabkiisa iyo qaar ka mid ah lacagihii la xaday. Iyagoo hadda xor ah, Bang iyo Jojo waxay sii wadeen safarkooda. Ugu dambayntii waxay fuuleen geel si ay dhaqso u gudbaan saxaraha. Dhinaca kale, Aiden ayaa markii ugu horreysay la kulmay Jilong, isagoo la yaaban awoodeeda gaarka ah ee neefsiga barafka, taasoo Malom u arkay hub qiimo leh oo lagu dagaalami karo dhurwaaga. Saxarada, Bang iyo Jojo waxaa ku duulay bisado kuwaasoo fuushanaa wiilo, laakiin kadib eryasho xanaaqsan, waxaa caddaatay in bisaduhu ay keliya u baahan yihiin biyo, kuwaas oo Bang si deeqsinimo leh ula wadaagay, isagoo ka helay mahadnaq. Dhinaca kale, Jilong waxaa lagu amray inay ku duulo digaag si ay u caddayso xooggeeda, laakiin halkii ay wax u dhici lahayd, waxay barafkeeda ku beddeshay geed iyadoo diiday inay dhib geysato shimbirta aan xaq u lahayn. Iyagoo Bang iyo Jojo sii socda, daal dartii ayay dhulka ugu dhaceen. Jojo wuu dhacay, Bangna wuu qaaday ilaa uu isaguna daal la dhacay. Jojo wuxuu ka celiyey gorgorada oo wuxuu saaxiibkiis u jiiday meel ammaan ah, isagoo arkay biyogod meel u dhow. Halkaas way nasteen oo way soo kabteen. Bang wuxuuna si naxariis leh uga caawiyey Jiron oo rah ku dhegan cunaqabateynkeeda, inkastoo Jojo oo weli fulay ah uu ka carari calaamadda ugu horraysa ee khatar. Markii Bang uu kadib raadinayay saaxiibkiis, wuxuu halkii ka helay Darius iyo Abu, kuwaas oo dib u qabtay Jojo. Isagoo isku dayay inuu faragelin sameeyo, Bang si degdeg ah ayaa loo adkaaday oo isaguna waa la qabtay. Aiden wuxuu Jilong si lama filaan ah u sii daayay, isagoo doonaya inuu arko iyada oo duulaysa, laakiin waxaa dib u soo qabta danyeerka iyo yaxaaska kadib markii ay ku dhaafi kari weyday buur, iyadoo aad uga baqday inay boodo. Isagoo aad uga cadhooday faragelinta ina adeerkiis, Malom wuxuu canaantay Aiden, halka goranyadu iyo biciidku ay maxaabiistoodii Bang iyo Jojo u kaxeeyeen guriga. Keliya inay ka tageen iyagoo baqay marka ay maqleen dhawaaqa dhurwaaga soo dhoweynaya. Hanjabaadar waxay noqotay Niela, dhurwaag yar oo agoon ah oo laga saaray kooxdiisii, waxaana qalbiyadooda taabtay sheekadeeda. Bang wuxuu ku casuumay inuu raaco, saddexdoodana waxay ka baxsadeen weerar masaska ah, iyagoo ka mahadnaqaya caawimada Niela. Aiden ayaa u sheegay in intii ay ku dhex ciyaarayeen keynta waalidkiisu ay soo raadiyeen isaga iyo saaxiibadiis ay isqariyeen si aan loo helin. Dhibaatadu waxay ahayd in aroortii xigtay waalidka Aiden lagu helay iyagoo aan noolayn agagaarka biyodhaca oo adeerkii ku eedeeyey waraabayasha musiibadaas, taasoo sababtay in dhulkooda laga masaafuriyo weligoodba. Markay taas maqasho, Jilong waxay Aiden weydiisataa in mar kale laga saaro xadhiga afkeeda, waxayna bilowdaa inay dhiirigeliso Aiden iyadoo ku leh waa inaanad kuwa kale waxay doonayaan u samaynin. Isla markaas, Beng iyo saaxiibadiis ayaa ugu dambayntii gaadhaya dhulka libaaxyada oo bilaabaya inay u dhowaadaan, halka Aiden isku dayayo inuu ku qanciyo adeerkiis inuu sii daayo masduulaaga. Si kastaba ha ahaatee, libaaxu wuu diiday, isagoo u hanjabaya inuu yahay kan haysta xoogga dhabta ah ee ka sarreeya qof kasta oo goobtaas jooga. Iyagoo keynta dhex mari, Niela iyo kooxdeeda waxaa hal mar ka soo horbaxa qoyskeeda, kuwaasoo aad ugu farxay inay dambayntii dib ula midoobaan Niela. Si loo dabaaldego soo noqoshada Niela, dhurwaago waxay qabtaan xaflad ku wareegsan xeradooda. Niela waxay weydiisay sababta qoyskeeda aanu weli ku noqonin dhulkooda. Xayawaanku markaas waxay sharaxaan intaasi aanay suurtogal ahayn, iyo isla wakhtigaas ayaa lagu ogaadaa in Malom uu arkay shilkii ay ku waayeen waalidka Aiden, isagoo ka faa'iidaystay xaaladaas si uu dhurwaaga ugu eedeeyo. Sababtan awgeed kooxdii waa laga masaafuriyey gobolkaas, waxayna weligood ku noolaayeen keynta. Markay ogaadeen inay tahay lagama maarmaan in loo dhammaystiro xukunka sharka ah ee libaaxa, Beng wuxuu go'aansadaa inuu u dhaqaaqo dhulkooda isagoo la socda Jojo. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxaa si degdeg ah u qabtay yaxaaska iyo danyeerka, kuwaasoo sababay in Jojo uu mar kale u cararo sida fulay, isagoo Beng ka tegay isagoo niyad jab qaba. Haddaba iyagoo qabsaday bandaha dembiilayaashu waxay Geeyaan Malom, kaasoo xidhi doona si Jilong ugu adeecdo, haddii kalena uu saaxiibkiis dili doono. Isagoo isku dayaya inuu joojiyo masduulaadka kaas oo lagu amray inuu baraf ka wada dhigo dhurwaaga, Aydan wuxuu amraa libaaxyada inay ka baxaan qorshaha, laakiin adeerkiis wuu ku qosla amaradiisa, isagoo sheegaya inuusan awoodin inuu joojiyo mid kasta oo iyaga ka mid ah. Xagga godka dhexdiisa, yaxaaska waxaa si lama filaan ah u soo weerara Jojo, kaasoo markan geesinimo isa soo geliyey. Isagoo aad ugu farxay in saaxiibkiisa uu badbaadiyey, Beng wuxuu siiyaa silsilada uu aadka u jeclaa, oo labaduba waxay u degdegaan inay joojiyaan libaaxyada. Malom wuxuu ku qaylinayaa dhurwaaga inay dhaqso isaga baxaan, haddii kale waxaa iyaga ku baabiin doono awoodaha masduulaaga barafka ah. Si kastaba ha ahaatee, xayawaanku dib uma noqdaan, waxayna hore u socdaan inay wajahaan libaaxyada, taasoo sababtay in Aydan uu ku dhex garto Nyala kooxda. Isagoo aad ugu farxay dib u midoobkooda, labaduba waxay u dabaaldegaan iyagoo ku wareegaya wareeg. Iyadoo aan wakhti lumin, Nyala waxay saaxiibkeeda u sheegtaa waxa dhabta ahaan ku dhacay maalintii ay ku waayeen waalidkiisa. Markuu maqlay in Malom uu yahay kan runtii ka dambeeya kuli, Aydan aad buu u xanaaqay, wuxuuna ku dhawaaqay in aanu qofna u ogolaan doonin inuu saaxiibadiisa sidaas u weeraro. Isagoo ka caraysan, adeerka Aydan wuxuu amraa danyeerka inuu qabto isaga, laakiin Aydan wuxuu ku ciyaa jinsiyadaas, taasoo sababtay inay dib ugu noqoto iyadoo cabsi qabta. Isagoo garanaya in ina adeerkiis uusan bedeli doonin fikirkiisa, Malom wuxuu amraa Jilong inay markiiba qaboojiso mid kasta, laakiin dabaqadu waxay leedahay fikrad kale. Kadib markay abuurto duufaan weyn oo dul saaran dhammaantood, Jilong waxay qaboojisaa Malom, waxayna sababtan darteed libaaxyadu mar kale waxay adeecaan amarada Aydan, wuxuuna ku dhawaaqaa in ay tahay lagama maarmaan in la degdego badbaadinta Beng sida ugu dhaqsaha badan. Dhowr ilbiriqsi kadib, Jojo iyo Beng waxay gaadhaan goobta khilaafka, waxayna kula kulmaan Malom oo ku barafoobay meesha. Markaasuu danyeerku dhusha ka fuula isagoo ka xaraabaysanaya, laakiin taasi ugu dambayntii waxay xoraysaa libaaxa, iyagoo argagaxsan labaduba ka caraan goobta. Isagoo maqlay qaylada saaxiibkiis, Jilong waxay go'aansataa inay dib ugu noqoto si ay u caawiso, laakiin ugu dambayntii way ka soo daahdaa. Kadib markay Jojo dhulka ku tuurto, libaaxu wuxuu falaadh ku toogtaa Beng. Si kastaba ha ahaatee, daanyeerku wuxuu isku dhigaa falaadha isagoo badbaadinaya saaxiibkiis. Isagoo aad u xanaaqsan, Malom wuxuuna qabta Beng isagoo ku hanjabaya inaan looso dhowaan, weyna ka istaagta Jilong. Waxa Beng aan ogayn ayaa ah in Jojo weli nool yahay, maadaama falaaddu ay ku dhacday qalabkii laabtiisa ku xidhnaa. Markay gaadhaan geedkii dhacay ee ku fidsan webiga, Malom wuxuu amraa Beng inuu u gudbo dhinaca kale, laakiin bandaha wuxuu garanayaa inay hore u tageen meel aad u fog, wuxuuna weeraraa libaaxa, isagoo ku dhufanaya wejigiisa mid laamaha ka mid ah. Dagaal kama dambays ah oo ku dhow biyo dhaca, Malom wuxuu ku dhacaa biyaha, wuxuuna isku dayaa inuu jiito Bang, laakiin Bang waxaa badbaadiyey Jojo iyo Jilong, taasoo ugu dambayntii bartay sida loo duulo. Nabad ayaa dhex dhalatay libaaxyada iyo dhurwaaga. Bang, Jilong iyo Jojo waxay u ambabaxeen guryahooda Aasiya. Filmkeenu xagaas buu ku dhammaada. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe na saar, waa inoo ilaaliya muuqaalka xiga.